Zamankan hadda annaga aan joogno oo ah runtii zaman aafaadkiisa iyo fitantiisa iyo mixantiisu ay badan tahay, oo weliba aad moodid balaayadu inay ku meeraysanayso buldaanta ama magaalooyinka muslimiinta ay joogaan. Markaad dhegaysato meeshii dhib ka jiro, meeshii dagaal ka jiro, meeshii balaayo ka jirto, waa beled islaama inta badan. Waxaana isleeyahay waxaa waxyaabaha keenaya ka mid ah waxaa la laalaadiyey mutaabacadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, tamasugii sunnadiisii ayaa la laalaadiyey. Taasaa marka waxay sabab u noqotay in fitantan iyo waxaan ay yimaadiin. Maxaa yeelay waan laga reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan khilaafno Ilaahay, inaan caasino waan laga reebay. Haddii sidaas aan yeeli weynana in fitna iyo imtixaan nagu dhacayo Ilaahay waa noo sheegay subxaanahu wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Waa tii Ilahay Qur'aanka uu ku yidhi dadku ha ka digtoonaadeen inay nabiga caasiyaan, khilaafaan amarkiisa. Damiirkaas nabigana waa loo celi karaa, Ilaahay subxaanahu watacaalana waa loo celi karaa, waana isku meeshiiba. Qofkii nabiga caasiya Ilaahay u caasiyey, qof yani waa isku meeshii. Haddii marka yani saas aan la yeelinna, yani waxaa la yidhi waxaa imaanaysa fitno. Marka waxaa muuqata mixantan iyo shadaa'idan oo waddankeenu kow uu ka yahana haysta, waxyaabaha noogu sababta inay ka mid tahay cisyaankaas ama kaleexashadaas oo laga leexday dariiqa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waxyaabihiina laga nahiyey kuwii ugu waaweynay ayaa dadku ay samaynayaan. Qof muslima in xaqdarro lagu dilaa ka mid ah waa dembiga ugu weyn marka kufriga laga soo tago. Dadka hadda casrigan joogana waxba lama ahan, galaas biyaha oo la cabayo waxba lama dhaanto, ayagoo dad muslimiin ah oo islaamkii haysta. Dunuubtii kale iyo fitantii kalena waaba kasii daran tahay. Marka waxyaabaha marka lagu badbaadi karo oo yacni mixanta adduunyada iyo kuwa aakhirada looga badbaadi karo waxaa waaye in mutaabacada nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu dadaalo, nabiga dariiqiisii lahaayo. Falilaahi alxamdu, waa wax lagu farxo intaan oo saan u da'yar oo talabatulcilmi ah oo yacni diinka baranaysa, waa wax aad yacni qalbigu ugu qabowsanayo. Laakiin waxaa la rabaa wixii la bartay in la tadbiiqiyo, wixii la bartay in lagu dhaqmo ayaa la rabaa. Taas waa marka aan gaarayno adduunyada khayrkooda iyo aakhirada khayrkeeda. Muslimiinta ayagoo yar oo hadda yacni 1 bilyan ay ka badan yihiin, ayagoo ka yar ayay caalamka oo dhan waxay u ahaayeen qaado iyo hoggaan. Yacni quwadihii ugu waaweynay oo casrigaas jiray oo Ruum iyo Furus waa jabiyeen, ayagaa jabiyey. Ma ahayn marka yacni tirana ma ahayn waxay guushaas ku gaareen, awoodna ma ahayn, laakiin waxay ahayn iimaankooda oo saadiqa ah ayay intaas ku gaareen. Haddana weli Ilaahay nasrigiisii waa diyaarsan yahay oo dadka muslimiinta waa u diyaarsan yahay haddii ay soo laabtaan oo ay usoo laabtaan hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yacni ay qabsadaan yacni diintiisii. Marka runtii markaan meelahan oo kale imaanayno oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga sheekaynayo ama la dhageysanayo, annagaa waxaan rabnaa inaan wax ku helna maahine, nabiga calayhi salaatu wasalaam maqaamkiisa Ilaahay ayaa u dhammaystiray, fadli oo dhan Ilaahay ayaa ku shubay. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, waatii Ilaahay Qur'aanka uu ku yidhi. Fadligaas cadiimka Ilaahay uu siiyaa ku filan, laakiin annagaa wax raadsanayna, annagaa waxaan rabnaa inaan sharaf helno, annagaa waxaan rabnaa xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam aan xusayna inaan maqaam ku gaarno, annagaa rabna yani sheegsheega nabiga aan sheegayna inaan maxabadiisa ku helno, inaan ru'yadiisa Ilaahay nagu arsuqo, in Ilaahay xawdkiisa berri naga waraabiyo. Marka asiga wax u geli mayne, annagaa wax raadsanayna. Marka Ilaahayna yani acmaashan aan samaynayno oo asiga aan ugu taqarubayno oo nabigiisa aan ku tacdiiminayno, Ilaahay ha naga aqbalo.